Marka waxyaalaha ku kalefinay shaqeyn waxaa waaye hooyo kasta far cunug, shan cunug, lix cunug inta dusha laga saaro duq iska dhaqaaqa. Raggii Soomaaliyeed khayr mas-uul ay u bateen. Raggii hadda iyo raggii hore haddii la kala fiiriyana, raggii horaa ka fiicnaa. Raggii hadda waa rag khayr mas-uul leh. Ii qaad aan kugu qaamay wax la yaqaanaa. Cunug hadduu dhalasho oo boombas iyo caano keen la dhahay, riddan buu kasii bixi.
Waxaa ku kalifay rafaadka iyo dhibka haysto. Aan kugu raggii hore waxay ahaayeen aan kaa dhala aan kuu dhaqaaleeya, kuwan aan kaa dhala aan kugu dhibay noqdeen. Gabdhihii ilmaha lagu raraa waa la guursanaa, waa la silcinaa, waa looga tagaa.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo xaafadda Islii ku nool ayaa aad uga soo calaacaleen raggooda mise ragga Islii jooga. Hooyadan Soomaaliyeed oo caano ku gado xaafadda Islii ayaa sheegtay rag badan maanta jooga in ay noqdeen khayr mas-uul, ayadoo eedeynaysa rag dhan Soomaaliyeed, ayadoo ku wada fartaagayso oo ayadoo ku dayayso nimankii hore iyo nimankan. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga soo calaacashay dumar badan xaaladay ku nool yihiin xaafadan Islii. Intaana muuqaalkan hor u gelin, fadlan waxaa ka codsanayaa in subscribe i saarto. Hooyadan iyo dumar badan oo muuqaal noocan laga soo duubay ayaa saa-id ooga calaacaleen ragga Soomaaliyeed, ayadoo sheegayso maanta haddaa nin isguursataan, markii ay howsha soo kordhido, markii mas-uuliyaddii shaqooyinkii oo aragteen ilmo markii la dhalo, xafaayad, dhar, raashiin, jaceylkii hore iyo markii hore sheekada say u macaaneed ma noqonayso. Ragga maanta markii la weydiiyey 2 maalin biilka, qaarkooda way cararayaan. Intay hooyadii ay garab qaban lahaayeen, mise hataa qaarkood waxaa la arkaa ayagoo hayaan maalka oo awoodaan inay ilmahooda iskool geeyaan, ay ilmahooda caano u gadaan, cararayaan sida gaaladii. Subxaan Allah. Dumar badan ayaa maanta lagu kala la'yahay guurkii. Ay leeyihiin markii la weydiiyey maxaa u guursan la'dahay, ayay dhahaysaa ma nin baa jooga. Raggii horeeta iyo ragga maanta isku mid ma aha. Raggan maanta hadduu soo baxaa xafaayad war xataa hadduu dhibaato dhan soo kordho, kabaha intay xirtaan ayay baxayaan. Subxaan Allah, ma garanayaan in gabadhan oo reerkooda kasoo wadeen keeneen magaalo weyn, markii gabadhii cuslaatay maxay uga dhuntaan? Ma Ilaah ayay ka cabsanaynin? Markii hore ayada kumay doonanin, adaa ugu imaata meeshaada, adoo socota ayaa u imaatay. Maxaa keenay in waxaad awoodin inaad soo faragashato? Wax kugu qasbi ma laho, adoo socota ayaa ugu imaatay. Culimmada dhahayaan dumarkan nimanka ajaanibta ku dhex jiraan, gaaladan dhex marayaan, maxaa waaye? Dumar soo ma aha kuwa gurigooda jooga jiray? Ma arkaan miya raggan waxay sameynayaan in gabdhihii ay ku cariirinayaan nolol maalmeyntii, ay ku cariirinayaan noloshoodii? Hadduu ilmo laba jeer xanuusto, wejiga bedelanayo, ilmaha yaa dhalay? Ma iyada keligeeda gabadha dhashay? Mas-uuliyadda diinta Islaamka yee saartay? Xaqa dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha mas-uuliyadda yee saartay diinta Islaamka? Gabadhan ayada ismay soo guursanin, adigaa raasatay. Maxaa ku keentay in gabar aa kasoo wado xaafadooda, aad gurigoodii ku cubaysay, ay ku cunaysa, intaad kasoo wado meel faamiligeeda ay ka fogi ah keento, haddana xaaladahaada Hoos siibato maxaa keenay? Rag badan maxaa wax xumo laga yaabaa kan oo gaajada u cararay oo maanta wax haysanin inuu reason haysto. Maxaa ka khaldan nimanka gabdhaha intay ureeyaan ee hooya ka dhigaan, gabadhii markay cuslaato ayagoo xataa awoodo inay ka dhuntaan? Ragga Soomaaliyeed maxay cadownimada cusuban ee ku bilaabeen iyo dagaalka cusuban gabdhaha walaalahood ah? Gabdho badan ayaa la arkay soo meeshan Islii niman ajaanib u guursanayaan markay la yaabeen ragga Soomaaliyeed, sababta maanta waxay u bateen kuwa ku dheelaan iyo kuwa dilaanbo. Meeqaa aragtay video kuwa qowraceen dumarkii ay qabeen? Subxaan Allah. Raggii horeeto dumarka cir iyo dhul ayay u geli jireen. Waxay ku tartami jireen farxadda dumarka, waxay ku tartami jireen ilmahooda inay horumar siiyaan. Laakiin kuwa maanta waxay ku faanaan meeqaa gabdhood ayaa noloshooda ku dheelnay, meeqaan la seexanay. Qaarkooda intay ka imaadaan Maraykan ay imaadaan Islii, gabdhaha maalimo la joogaan dhuuntaan. Sidoo kale Yurub gabdhihii argagax ayaa ku dhacay, qaarkood guur way naceen sababta nimankoodii ay maanta nimanka uga dhowaa ayaa waraabo ku noqday. Walaalkaada markuu waraabo noqdone intee gelaysaa? Walaalkaada maanta markuu waraabo noqdo intee gelaysaa? Hooyooyinkii Soomaaliyeed xaafadan Islii ku nool ayaa arkaysaa 12-ka gaari ka deg gaari fuul ku jirta habeenkii 10-ka saac oo habeenimo socota. Hooyooyinkii ayaa goleen meeshii aabaha. Marka hadhow dambe aabahan markuu gaboobo ayuu isku dayaya inuu ilmihii soo raadiyo oo ilmaha kol horaa tuurtee. Maxay ajirka iyo xasanaadka iyo naxariista aad ka suganayso ilmo kol hore aad tuurtee? Ilmahaas hadda maanta hadday diidaan aabbahaas inay xataa dhihin aabbo macaasanima yaa khaldan? Adiga aabahayga ah, Ilaah kadib adaa dunida i keentay, maanta haddaa iga dhumato. Ilmo badana waxaa arkaysaa dhahayaan aabahey ma garanayo. Waa cunug Soomaaliya, qof Islaam ah oo xarig Islaam ku dhashay oo ku dhahayo ani aabaheyga ma garanayo. Subxaan Allah. Maalintii qiyaamo maxaa rabtaa inaad ka jawaabto? Hooyo Soomaaliyeed maskiin ah qaarkood iska dhaaf, dil ayay ugu daraan oo wayba dilaanbo. Dhibaatadii ku hayeen dhinaca biilka iska dhaafe, qaarkood gacan ayay u qaadaan. Intee lagu arkay nin dumar gacan u qaadayo? Ragga maanta ma rag ba ku tilmaami kartaa? Maxaa ku tilmaami kartaa nin hooyo mise gabar gacan u qaadayo, mas-uuliyadda ka cararayo? Laga yaabaa inaa hooyooyin noocan la kulantay xaafadan Islii mise meesha joogtaba. Maxaa leedahay? Commentiga wuu furan yahay. Maxaa fikirkaada ah? Ragga Soomaaliyeed waxan ay sameynayaan maanta kuwan joogaan oo ragga kale magaca ka hadleynayaan miyay qurux badan tahay?